Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, waxaa idiin soo geliyay canjeeladii iga sugeyseen, canjeero Itoobiyaankii suugadii daraada idiin soo geliyay. Waxaa igu soo qorteen canjeeladan sida loo sameeyo noo soo geli, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like tana la dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share garay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina ilaa dhammaadka daawada. Waa video idin muhiim ah ood wax badan ka faa'iidi doontaan. Isla socod wanaagsan.
Meeshan waxaa soo dhigtay biyo, waxaan soo dhexdhigay dhaladaas oo khamiirka ku jiro. Waa khamiir bur yar aa meel ku shubay, kabacdi leewita qaado iyo bar buuxdaa ku shubay, waa soo khamiiriyey. Adiga waxay qaadatay hal habeen inuu baryo intaas. Biyaha waxaa u dhexgeliyeen fridgekan kasoo bixiyey. Hadda waa kana baaquliga kusoo shubay. Kadib bur brown ayaa kusoo shubaysaa. Burka brownka midkaasa isticmaala waaye, teff flour ayaa la dhahaa, supermarketka ka heleysaan. Bur Ethiopian waaye. Baking powder oo qaado buuxdaa kusoo shubay. Sidoo kale xulbad oo wax yar ah, xulbada aad bay u fiican tahay, wax yaraa kusoo daray. Kabacdi waa isku shiidaya asxaabteeda. Haddii aa heli karin teff flour, burka meeshaan soo dhiga ujeedeen, waxaad isticmaaleysaa burka khamadiga oo brownka ah. Okay, same thing waaye. Biyo caadi unbaa ku qasoonaa, sidii malawaxa inuu biyo u noqdaa la rabaa. Burkan si fiicana u qaseysaa, 2 daqiiqa siinaysaa, kuskus dhan yuu lahaanin. Haddii aa haysana xataa mashiintan, mashiinta juuska ayaa ku shiidanaysaa. Biyo waa inuu kuu noqdaa. Kabacdi meel ayaa laiska dhigaya, daboola dhab ku siinay. 3 saacadood waa inuu yaalaa ilaa uu ka khamiiro. Waxaa waaye canjeero camar maaha kan, dhadhanaan inuu noqdaa la rabaa, khamiirkiisana zaaid inuu noqdaa la rabaa. Hadda saa ujeediin, waa kana asxaabteeda, 3 saacadooda ka maqnaa. Waa kana markuu soo khamiiray, saana loo egyahay. Ya maasha Allah, waad ujeedaan su iigu daadaadanin. Waxaa soo qaadanayaa koob yar hadhowdii ku qiyaasanayo. Waa kana koobka ama maxeeday caagadaha ku shubataan juuska ayaa ku cabiranaysa. Kabacdi hadhowd birta markaa ku shubeysa, howl fududays waaye. Birta ayuu nooc mida haysatida isticmaaleysaa. Kabacdi birta waa qalajinay, saliid dhan ha ku shubin sida canjeeradu waa qeybta markay karayso. Lama rabo inaa guduud saa-id ka dhigtid, just waxaa la rabaa inuu uu karo, cadcadiin inuu noqdaa la rabaa, laakiin inuu karo muhiimadda intaas waaye. Lama rabo inaa guduudisid. Okay, waa ujeedaane farqiga u dhexeeyo canjeeriya asaga, maasha Allah. Laakiin canjeeradeena ka dhadhan macaan, kan dhanaan zaa-ida ku jiro. Ya canjeeradeena ka fiicana is dhihi karaa, maasha Allah. Maxaa yeelay kan dhadhanaan baa ku jiro, keenana xogoo qamiirka laguma badiyo. Marka asxaabteeda, hadda waa kaasa markaa soo dhameeyey dubistiisa, maasha Allah. Saxankaanaan soo saartay, kan waa baradho iyo waxyar oo maxay cabbage, kan waa spinach, kaas waxaa waaye salbuko. Geeska waxaa yaala waa digaag aan soo shiilay, liin dhanaanti kama maqna. Suugada dhexdana waa idin tusi sida loo sameeyo ee ah dorowad aa la dhahaa. Maasha Allah, waa idinkaga faa'iideeyey. I hope waad ka hesheen videogan. Like-ta noo saara, dhiirgelin ayay noo tahay, sii share gareeya. Qadayar ayaa idinkaga soo tuuray sidoo kale, taas quraacay ahayd, maasha Allah. Wax yaroo digaag iyo wax yaroo bariis ah, qurux badan, dhadhan macaan, aad iyo aad u fudud. Ka faa'iideysta qadadana insha Allah. Video kooban waaye, iswato quraac qado. Hadda kadib saasa sameynaya ama casho waxaa rabta ka dhigan kartaa. Digaagii maasha Allah sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Yaa kaale iska arag, 2 kiilo digaag ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Ila socda ilaa dhammaadka videogana. Waxay like-ta naloo saara asxaabteeda, waxaa waye dhiirigelin ayay noqonaysaa si wax qurqurux maasha Allah idiin soo geliyo, codsigiina idinkugu tixgeliyo. Hadda waa kana 2 kiilo oo digaag aan fridgeka kasoo bixiyey oo banaanka cabaar yaalay. Kabacdi waxaa waaye meeshaas ayaan soo saartay, waan soo nadiifiyey. Inta waxaa igu jiro xawaaji, geeska waxaa ii yaalo huruud ama turmeric, inta waxaa ii yaalo beef masala, kan bisbaas miiran waaye, saasaa ku jeclahay, waxyaraan ku darsadaa digaaga. Chicken masala waaye kaasne. Kan waxaa waaye paprika, barbarooniga guduudka oo shiidan. Sidoo kale maraq digaag ayaan kusoo darsanayaa iyo cusbo. Kanna waa tuun aan soo tumay, saddex xabay ahayd asxaabteeda. Kana waxaa waay subag aan soo dhalaaliyey ya microwaveka kasoo bixiyey, asagana waa ku darsanaynaa. Waxaa waaye dhadhan fiican buu u yeelayaa. Digaaga cusbo ayaan kusoo dhaqay, waa ujeediin se u eg tahay, fresh. Okay, marka asxaabteedaan bilaabana, bismillaah. Digaagan ayaa rabnaa, maasha Allah, si qurux badan oo shiilan oo caraf badan, qaababkii makhaayadaha inaan u sameyno. Marka insha Allah halayla socdo oo ha laga faa'iideysto videogan. Like-tan ayaan laynla dhaafin, sababtoo asxaabteeda waqti badan baa geliyey.
Yeah, it's not easy waaye. Marka insha Allah hala i dhiirigeliyo, walaalayaal. Asxaabe, waa kana digaaga intaa kusoo riday. Ayo xawaaji meesha aan idinka tusaayey ayaan rabaa inaan kusoo shubo. Ha laga faa'iideysto. Koodii hore waxaan ku bilaabeynaa chicken masala. Kan waxaa ku yara badineysaa maadaama uu digaaga 2 kiilo yahay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji, asagana waxaa ku yara badinaysa oo caraf fiican ugu yeelo. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudan. Basbaas u egaa jiro, asagana waa ku darsan kartaa, laakiin aniga beef masalaha ayaan jeclahay. Basbaaskiis waa sida filfisha camal, kuleel zaa-id ma ahan, just waa filfil camal. Adiga adoo filfilna waa lagu darsadaa, laakiin huruud waa kana ujeedaan. Sidoo kale beef masalihii ayaan kusoo darsanayaa. Aad baa u jeclahay, waa muhiim, lacagtiisana waa raqiis, gurigaa inuu yaalo, because dhankii filfisha ayaa ugu darsanaysaa cuntooyinka. Cusbo ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale maraq digaag ayaan kusoo darsanaya. Maraq digaag waa idin sida loo sameeyo. Marka channelkan waxaa idin leeyahay wax badan ood ka faa-iidi doontaan baa ku jiray. Insha Allah hala soo booqdo. Maraq digaaga ka bacdi toontii aan soo tumay aan kusoo daray. Haddana subagii aan soo dhalaaliyay baan gab kusoo siinayaa. Subaga, asxaabteeda, tijaabiya. Wallaahi first time waa subag ku sameeyo, wallaahi bilaa aad baan uga helay dhadhan si kalaadi caraf, maasha Allah. Subagan cusbo ma lahan, okay, butter waaye. Tan kale subagii Soomaaliya ma ahan, butter waaye, midka supermarketka lagu gado, caaga waaweyn ku jiro waaye, unsalted butter waaye. Kabacdi si fiican isku dhexgelinaysaa, gacantaada la galaysaa, waa isdhex gelinaysaa. 2 daqiiqa kadib waxaa waaye waxaa soo qaatay saxankii foornada kula gelin lahaa, saliid baan soo mariyey. Bacdeen chickenkii ayaan soo saarayaa, asaga dhan baa kusoo safaya, asxaabteeda. Saasoo ogaada, chickenka waxaa waaye in oo muddo la siiyuu rabaa. Horey foornada lagama gelinayo, 30 daqiiq camal uu daboolnaanayaa. Kabacdi ayaan fridgeka gelinayaa, sorry, ovenka gelinayaa, fridge ma jiro. Biyahaasaa ujeedaan, wixii meesha ku harharay baaquliga ayaan korka uga soo daadiyey. 30 daqiiqa kaamila siinaysaa. Kabacdi markuu isdhahda markan waa carfay, ovenka gelinaysaa, waa sii kululeynaysaa ovenkani. Hadde waa kana ovenkii aan soo furtay, aad buu u kululaaday, waan soo gelinayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 50 daqiiqa kaamil ah, almost one hour ayaa ka maqnaanayaa. Wayna isku soo laabanaynaa insha Allah, asxaabteeda. Asxaabey, waa kana soo hal saac kadib ayaan usoo laabtay digaagii iyo alaabtiio, maasha Allah, isku kartay. Caaraf dariska shanaada laga dareemaa. Warsoo yaaca, cuntadan iyo idin dhaafin. Kusoo dhawaada cuntadan quruxda badan, yaa chicken macaan badan. Saliidii meesha ku haraartay dhacaankia korka kasoo marmarinayaa. Waxaa waaye chickenkaaga khaleel ma noqonayo hadhow, dhadhanaan oo maasha Allah ku yeelanaya. Asxaabteeda, bariiska maa idin tusin, digaaga unbaa idinkaga faa'iideyay. Bariiska waxaa waaye anaa soo kala tuurtay, waqtiga ay ugu dheeraadan oo habeenay ahayd qeybta markaan duubayay. Haddee waa kaasahay chickenka. Waxaan ku yiri maasha Allah, aad buu u karay, aad buu u macayahay, anaa idinka hubo. Sidaa haddaa u samaysatidne, walaahi maasha Allah, aad baa uga heli doontaa. Dee soo tijaabiyaa idin leeyahay. Bariis yaraa soo diyaarsaday, insha Allah saxan baa soo saaranayaa, waana isku soo laabanaynaa, asxaabteeda. Qeybta chickenka xaggaa bay nooga eg tahay. Mar badanna waa idiin soo geliya iyadoo kala duwan. Marka maanta waxaa idinkaga faa'iideynayay nashqadan ama qeybtan saa u samaysto. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanahay bariiskii, digaagii iyo liindhanaan yar, basbaas, moos, everything, salad u diyaarso. Just ani waxaa waaye digaag unbaa idinkaga faa'iideynayay, asxaabteeda. I hope aad ka hesheen videoga. Like hala saaro, waa xaqiise ileene, waa idin faa'iideyey soo ma? Marka insha Allah liketa ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay si aan wax wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah codsiyaashiina idinkugu tixgeliyo. Commentiga idinku arka, sababtoo ah commentiga markaa kusoo qortaan codsiyaashiina oo isku wada raacdaan, aniga waxaa waaye howshaan hore ka galaa. Marka insha Allah adinka yaa lain waanin. Wixii aa rabtay inaa idiin soo geliyo oo cusub, commentiga hoos igu soo qora. Wixii cusub caalamkaa jecel. Insha Allah cuntooyinka Ma ahane waxyaaba kale xataa yaa iisoo sheega. Sidoo kale haddii aa ka warhaynin channelkayga qurxinta, soo booqaan ku leeyahay, wax badan baa ku dhaafayo. Channel qurxin baan leeyahay, Amira Natural Beauty, qurxinta ayaan soo geliyaa. Insha Allah soo booqda, linkiga qeybta commentiga idin soo dhigayaa. Intaan video on videos ku kulmeen, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.